Xaafadaydan hoose waxaa lagu xantaa dowladda way iskaga tegeenba dagaalkii sokeeye kadib. Qofkii shanaad ee madaar ka yimaadaan ah. Anigu wax ma shaqaaleeyo, qofka mas-uulka wax ma shaqaaleeyo, hay-adda shaqaalahaad geynaysaa, laakiin waxaan sabab u ahaa 225 qof oo deegaanka Salaxley iyo Maxamuud Haybe ka soo jeegay inay dowladda Somaliland u shaqeeyaan. Rikoodhkaasi wuu yaallaa, ragga qabsadayna wuu sugayaa halkay dhigaan. Noloshuna waa tartan. Waxaa ku jira saraakiil, waxaa ku jira qaar madaxa, waxaa ku jira habliye inamaba. Intaa deegaankayga aan u qoray umaan kiilin, laakiin deegaanka waxay ka maqnaayeen xafiisyada dowladday ku yaraayeen, way ku yaraayeen. Xafiis walow dowladeedan tagnana arrintaa waa naloo qiri jiray. Iminkana waan qabaa weli inay tabasha jirto. Dadka qaar baa waxay la yaabaan, waxay moodayaan in Madaxweyne Muuse wax xidhi jiray, iminkana Cira xidhay. Labada midna ma jirto. Muusena waxba hore uma xidhi jirin, Cirana imika waxba ma xidhayo. Waxa xidhaya waa sharciga dalka. Haddaad adigu qodob ku gafto, bilayskaa ku raadinayo, dee qodobkii baa la doonaya inaad garbaxdo. Markaan dowladda haynay, mucaaradku mudaharaadkaasoo kale way nagu sii giijin jireen, laakiin annagu waxaanu nahay mucaarad majuura oo maanta taayirka Fu'aadii kusii iloolin mayne. Waxaanu leenahay nimankaa la garab istaago, yaan waddada lagu mudaharaadin. Sidaan u kala barnaamij fiicnaanaan ku tartamaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala marka hore. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladda qiimaha leh, oo ugu horeeya wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada, wasiiradii kale inala joogay, saaxiibkii Maxamuud Warsame, xildhibaanadii, guddoomiyaha baanka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha walaalkii Maxamed Yuusuf, madaxdii dhaqanka, salaadiinta, madaxda shirkadaha, shaqaale weynaha hay-adda duulista iyo madaarada, iminkana noqonaya wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya, waanaan idiin mahad celinayaa. Runtii maanta waa maalin taariikhiya. 2010-kii ayaan anigoo wiil dhallinyaraa ka bilaabay shaqo wasaaradda duulista iyo hawada, oo markaas soo qalin jabiyey. Cumar Sayid Cabdilaahi oo kale marka la yidhaahdo maxaa hay-adda duulista laga qabtayna, way igula dheeraato, waan soo koobi kari waaye, waayo 13-kaas sannadood 3 sano iyo badhaan gaadiidka joogay mooye, inta kaleba halkan aan joogay. Hay-adda intii aan muddadan kusoo noqday imika 2021-kii, wixii aanu qabanay buuggaasay ku sawiran yihiin iyo hor yaalla, waa 150 mashruuc ayaanu qabannay. Way badan tahay runtii, waayo hay-adda u baahnayd in aada loo dhaqaajiyo. 150-ka mashruuc waxay ka kooban yihiin madaarka Hargeysa, xarunta iyo gobollada dalka. Waxaa nimid oo xilka lai dhiibay iyadoo diyaaradda Ethiopian Airline iyo diyaaradaheenii localka oo keliya joogaan. Waxaan dib u soo celinay oo isqabsigii aynu ka saarnay, muxuu ahaayey, diyaaradii internationalka ahaa, Fly Dubai iyo Air Arabia. Kenya Airways baa maanta timaada. Waxaynu furnay, waxaynu qaadanay siyaasadda casriga la open sky, in maaragtay hawada la furo, tacriifadda la jabiyo. Mashaariic waaweyn baynu runtii halkan ka qabannay. Keligeyna lama ma odhan kara keligey baan qabtay. Waxaa qabtay aniga iyo maareeye ku-xigeenka, sagaal agaasime waaxeed oo hay-addani leedahay, maamulayaasha madaarada, shaqaalaha hay-addan kuwa ugu hooseeya ugu dhib badan oo shaqada ugu badan qabta. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Runtii waa la sheegay, madaarku waa muraayaddii dalka. Qofka soo degaa Somaliland wuxuu ka qiimeynayaa airportka. Shaqo weyn baa taalla. Walaalkay Fu'aad, wasiirka cusub, iyo Yuusuf Kayse oo ah niman dhallinyaro ah oon isku facnahay, aad iyo aad baan runtii magacaabidooda ugu farxnay. Waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Wixii taliya tusaale iyo xoogana si daacada ayaan ugu gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Mashaariicda faraha badan ee 150-ka ah ma soo wada koobi karo, laakiin dhowr baan ka sheegi doonaa. Aan doonayo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkana inaan faraqa ugu sii xidhno. Hawada Somaliland weli lama aqoonsan. Hawadii innagii Muqdisho khilaaf baa inaga dhexeeya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is idhaahdaan Kulmiyaa qadiyadda Somaliland ku adadkaayo, Aan Xamar bajaani siinoo wadahadal ku daya. Laakiin waxaan leeyahay guddida technicalka ee hawada wadahadalka gasha anigaa chairman u ahaa. Weli miyaa aragteen qof 13 ballamood lagaga baxo, 13 ballamood oo farsamo oo inaynu hawada ka heshiino oo tigidhadii dib loo kansalo? Intaanu nimankaa u dulqaadanay, waxaanu rabnay in hawadu aanay buuqelin. Laakiin maalintii aanu go'aanka gaadhnay ilaa maanta guul fiican baanu ka gaadhnay hawada. Maxaynu xaqiijinay? Waxyaabo badan baynu xaqiijinay. ICAO waxay imanaysay oo audit ay gelinaysay Soomaaliya 2024-ka bishii Abril. Waxay u baaskarayn lahayd class A hawo dhammaystiran inay noqoto. Maalintaynu missionkeena bilownay waa lagana noqday qiimayntii. Maanta innagii iyagu waynu simanna. Qofka cusubi markuu yimaadana way idinla soo xidhiidhi doonaanoo waxay odhan doonaan Cumar baa nagu adkaaye. Laakiin waxaan idiin sheegayaa laba qodob baan ka rabay oo dadka reer Somaliland aan doonayna inaan u sheegno. Heshiiskii Istanbul 2 inay hirgeliyaan. Muxuu sheegayaa heshiiskaasi? Laba station oo siman in la sameeyo Hargeysa iyo Muqdisho ah, dakhligana loo qaybsado 60% iyo 40%. Wixii intaa ka hooseeya waa wax laynagu khimaamaynayo oo missionkeenna iyo raadiyooyadeenna iyo waxaynu qabannay lagu banjarinayo. Geed wal iyo goob walbana diyaar baanu ahayn ilaa maanta in adduunku diyaar noqdo, Etoobiya, Imaaraadka, Qaramada Midoobay, meel walba inaan ugu tagna diyaar baanu ahayn. Laakiin iyagaan diyaar ka ahayn. Waa halkii Cali Khaliife. Dadka qaar baa mooda Somaliland inay gooday. Maynaa inagu ka goynay, iyagaa baxsaday. Xamar iyadaan waxba ogolayn oo inaga baxsaday, iyagaan in la wada noolaado ogolayn, iyagaan ogolayn in dad siman oo wax wada qabsan kara aynu nahay. Qodobka labaad waxa weeyaan doonayaan faraqa ugu sii gunto, waxaynu aasaasnay iskuulka duulimaadada maxadka Somaliland. Markii koowaad waxaynu yeelanay diyaarado. Faylkeedii imka Cadnaan baa hayo, waa faylashaan la soo kacay, waan idiin dhiibi doonaa. Diyaaradaha waxaa le qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Lacag badan baanu ka bixinay inaynu diyaaradaha yeelanay inagu. Dadka qaar baa meelaha ka yidhaa private baa leh. Private ma leh, dowladda Somaliland baa leh, waana hantideenna, waana maanta waxyaabaha la wareegaysaan bay ku jirtaa. Waxaan markii koowaad ku guulaysanay inaynu samayno falaydo loo kala oo Ceerigaabo ay tusaale u tahay. Maalinta Salaasada iyo Sabtida falaydku tagaa, waanu joogtaynay. 2 sano iyo 7 bilood buu falaydkaasi socdaa, guul fiicanna waa laga gaadhay. Aad iyo aad baa runtii madaarada waxaanu samaynay, madaarka Boorama iyo Burco iyo Ceerigaabo mid walba 2 kilomitir oo garaafala oo diyaaraduhu degi karaan ayaanu samaynay. Laakiin waxaanaan saarin daamurkii baa idiin dhiman. Intaana ciiddaasi idinka baabi'in, waxaa idiin yaalla sanadaha soo socda, idinkoo cid walba la kaashanaya, inaad saddexdaa garoon daamurkii saartaan. Way idiin dhammaystiray, diyaaraddu way degi kartaa kuwa marxabadaa leh, laakiin haddii diyaaraddii jadka ahayd loo baahdo waa in ay daamur noqdaan bay u baahan tahay. Waxaan idinku wareejinaynaa 18 kilomitr, 78 kilomitir oo dhul ah oo ah madaarada dalka, sagaal madaar oo intooda badan 70% xayndaabkii uu dhammaystiran yahay. Waxaa dhiman madaarka Ceerigaaba xayndaabkiisii, isagana waanu calaamadinay. Laba saddex madaar baanaan xadeynin. Waxa runtii tusaale ah garoommadaa la xadaynayo dhammaantood inta xadaysan qofkii gacanta ku hayay baan ahaa, ama maamulaan ahaa, ama agaasime guud baan ahaa, ama maareeyaan ahaa. Dadweynaha reer Somaliland intaa garoomada aanu xadaynaynay muddo badan aad iyo aad bay runtii noola shaqeeyey. 80% ilaa 90% dadku garoomada in la xadeeyo way ogolaayeen, waanu u mahad celinaynaa. 10% baa lexejeclada mararka qaarkood la isqabanayay oo dhulka waad arkaysan qiimaha qaar uu leeyahay. Iyagana halka waxaan u dirayaa mahadcelin weyn, ha ugu horeeyaan dadweynaha deegaanka Hargeysa, madaarka Hargeysa caasimadda oo dhul qiimale runtii madaarka uga tegey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anigana isharfe waa garanaysaanoo ninku markuu deegaankan ka soo jeedo ee la yidhaha garoonkii xadee, haddii lagugu mudaharaadii dowladdu way ku yara eegeysaa. Dadkaasi sida gobolnimadii ay la shaqeeyeen baan ugu mahad celinayaa. In qabyo oo aan wasiirkii wasiir ku-xigeenka gaar ula wadaagi doonaana way jirtaa. Garoonka Hargeysa in la dhammaystirana insha Allahu tacaala waanu ka ballannay. Waxaa jira maareeyuhu iska wasiir buu ahaa. Dadka qaar baa odhan jiray Wasiirkii oo magacii laga yara bedelay baa tahay. Waxaan ahaa ragga siyaasadda xisbiga Kulmiyana safka hore kaga jira. Siyaasiyiintu waa laba oo nin mabdaalo dee meeshuu joogo saani ugu shaqeeya iyo nin labada qoloba ka soo warramaa. Waxaan ahaa nin xisbiga Kulmiye ku bilaabma oo ku dhammaada oo laba callaynin. Marka waxaa jiray 13kii sane ugu dambeeyey, 13kii sane ugu dambeeyey deegaanka aanu ka soo jeedno ayaa kursi baa naga maqan bay odhan jireen. Marka aad baa laysu jiirjiiray. Waxaan u mahad celinayaa runtii, siyaasaddu cadaawad ma leh, waa la kala ra'yi duwanyayo. Gaadhiga anigaa sidan u kaxaynaya iyo anaa sidan u kaxayn baa la isku haya. Wax problem oo weyn may dhicin. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay hay-addan, oo ahaa madaxweyne runtii aad iyo aad iigu kalsoon, wakhti badan fursadii siiyey inaan hay-addan hogaamiyo. Sidoo kalena baylood ha aviationka yaqaanay. Horumarkaan gaadhna waxaa qayb ka ahaa inuu madaxweynuhu halkan ka shaqayn jiray, uu garanayay waxay u baahan tahay, mar walba fahankiisu uu ka dhowaa. Anigana sidoo kale dhallinyaradu aad iyo aad ugu tabcay ee u jeceliyey baan ka mid ahaa. Madaxweyne waxaa leeyahay geesi baad ahayd, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si geesinimadaaduna waxay soo baxday maalintii lagaa helay kursiga, habkii aad u dhaqantay iyo waxaan kugu aqaanay halkaasaad ka muujisay. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya. Waxaan doonayay deegaan markuu qofku ka soo jeedo, intaas waa intii qarankee, waxaa la dhaha muxuu deegaanka ka qabtay. Nin dhallinyaraa oo dhallinyaradan aadka u jecelaya oo mucaaradka ka tirsan baa maalin saaxiibka Xinif baa wuxuu meel buu malaha ka duubay coda. Markaasuu yidhi deegaankayga intaasaan u qabtay. Markaasuu intuu hadalkii soo qaatay buu yidhi car car Xinif intaasu qabtay, bal sheeg waxaad qabatay. Runtii maalintaa umaa jawaabine, laakiin maantaan u jawaabaya. Shaqaalaynta haddii laga soo qaado, anugu waxaan shaqada bilaabay madaarkan Hargeysa oo afar qof oo deegaankan oo keliya ka shaqeeyaan. Qofkii shanaad baan ahaa. Xaafadaydan hoose waxaa lagu xantaa dowladda way iskaga tegeenba dagaalkii sokeeye kadib. Qofkii shanaad ee madaar ka yimaadaan ahaa. Anugu wax ma shaqaaleeyo, qofka mas-uulka wax ma shaqaaleeyo, hay-adda shaqaalahaad geynaysaa, laakiin waxaan sabab u ahaa 225 qof oo deegaanka Salaxley iyo Maxamuud Haybe ka soo jeegay inay dowladda Somaliland u shaqeeyaan. Rikoodhkaasi wuu yaallaa, ragga qabsadayna wuu sugayaa halkay dhigaan. Noloshuna waa tartan. Waxaa ku jira saraakiil, waxaa ku jira qaar madaxa, waxaa ku jira habliye inamaba. Intaa deegaankayga aan u qoray umaan kiilin, laakiin deegaanka waxay ka maqnaayeen xafiisyada dowladday ku yaraayeen, way ku yaraayeen. Xafiis walow dowladeedan tagnana arrintaa waa naloo qiri jiray. Iminkana waan qabaa weli inay tabasha jirto. Waxaan samaynay madaarkan iyo dadka ku dhow inay heshiis noqdaan, oo qoys walow madaarka u dhow ma aha deegaanka oo dhan, laakiin qofka siliga ku xiga ee madaarka amnigiisa ilaalinaya at least in qof loo shaqaaleeyo. Waddada cad ee deegaanka Salaxley oo guddidii Cismaan baana u hadlayay, intii aan halkan joogay wax badan baan la qabtay. Waxaanu idhi inaan mikrofoonka ka sheegin, laakiin qofku u baahan guddidu weydiin doonaa. Waxaan caawinaa oonu kharash bilo ah siinaa oo hay-adda intaan soo noqday aan u qoray cisbitaalka dhimirkee Gaarooday dushiina ku yaalla madaarka dushiisa. Waxaanu lacag bilo ah siinaa saddex malcaamadood oo laba ku yaallaan barakacayaasha, midna ku taalla madaarka dushiisa. Lacagta bishii deegaankan ku baxda marka laysu geeye mentalia ee deegaankii dadka aanu ku walaalaynayno, wasiirkan aan ku wareejin doono, $10,000 bishii weeyaan. Intaas iyo waxqabadkii aanu qabanay deegaankayga muddo dheera, qoyskan ka soo jeeday waa culuba, waa taqaanaa. Waxaan is idhaahdaa waxa laygu tababaray inaan lamana sheegan. Waxaa soo baxay imka siyaasiyiin kamera isdaba sidoo $100 qof muskiina hadday siiyaan idhaa iga duuba. Qoyskan ka soo jeedo waxaa lagu tababaray waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum wa rasuuluhu. Maalinta maaragtay banka qiyaamo la taagayey, waxaad haddaad adduunkii faan ku qaadatay, maalintaa kuma mana sheegin kartid. Maan ahayn siyaasi kamarada isdaba wada, laakiin waxaan isleeyahay Haddii deegaankaygu aanu kursi doonayn oo ama deegaano kale aan ka dhalan lahaa, intaa ammaantaa way ka badan lahayd balaa maantu intaana la siiyo maanta, laakiin way iska soo noqon doontaa. Xaraftii siyaasadduna maanta way dhammaatay. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Qodobka labaad ee Maxamed Yuusuf baa sheegay in doonaya kusoo gabagabeeye waxa weeye, madaarka waa markii labaad ee laga mudaharaado, maalintii labaad weeye. Madaarku dadka ma xidho, isagu ma celiyo, hay'ada amni baa jira. Hay'adaha amnigu qofka iyagaa ma celiya ama xidho ama kaxeeya, laakiin dadkeenu waxay moodayaan in madaarkii lagu xidhay. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha deegaankan fariintii Maxamed Yuusuf halkan sheegay waan ku celinayaa. Maa shalay ha noqoto maalintii inoogu dambeysay eenu waddada taayir ku gubno. Ceeb bay inagu ahayd deegaankan, ceeb bay ku ahayd qaranka, ceeb bay ku ahayd airportkana, ceeb bay ku ahayd. Qof waa la xidhi karaa. Waxaa jira nin gabadhiisi intuu lacagtii ka qaatay maxkamadda xukuntoo la yidhi yuu dalka ka bixi. Waxaa jira mid dembiile ah oo maxkamadda kuu keenayso lagu odhanayo dalka yuu soo geli. Waxaa jira mid faldembiyeed madaarka ka dhex samaynoo lagu dhex qabanayo. Shaqadaasi way soconaysaa, kuma xidhna Kulmiye, kuma xidhna Waddani, kuma xidhna haddii xisbi kala yimaado. Waa shaqo qaranka loo hayo, maalin walba way dhacaysaa. Markaa maalin walba taayir lama gubi karayo. Dadka qaar baa waxay la yaabaan, waxay moodayaan in Madaxweyne Muuse wax xidhi jiray, iminkana Cira xidhay. Labada midna ma jirto. Muusena waxba hore uma xidhi jirin, Cirana imika waxba ma xidhayo. Waxa wax xidhaya waa sharciga dalka. Haddaad adigu qodob ku gafto, bilayskaa ku raadinayo, dee qodobkii baa la doonaya inaad garbaxdo. Laakiin madaxweyne kuma xidhna. Madaxweynaha marka hadduu xitaa kugu hadlo, waxa lagu leeyahay madaxweynuhu de sharcigii uu ku gafeeyey miyaa la jabiyaa? Dee maya buu odhanaya. Marka waxa weeye dadka inaynu dowladnimada barnayn u baahanay fahmaan markii khalad la galo sidee loo saxaya. Annagu maalmaha qaar markaan dowladda haynay, mucaaradku mudaharaadkaasoo kale way nagu sii giijin jireen, laakiin annagu waxaanu nahay mucaarad majuura oo maanta taayirka Fu'aadii kusii iloolin mayne. Waxaanu leenahay nimankaa la garab istaago, yaan waddada lagu mudaharaadin. Sidaan u kala barnaamij fiicnaanaan ku tartamaynaa. Marka aad iyo aad baa runtii u mahadsan tihiin. Xilalkii qarankaa la wareejinaya maanta, hay'addii duulistaynu wareejinaynaa. Nin baa ila kaftamay, wuxuu yidhi de xilalkii waa wareejinaysaane, mucaaradkii hore imika muxaafida, idinkana mucaaradnimadeedi kumay wareejin. Labadiba iyagaa isku haya, iyagaa mudaharaaday, iyagaa xafiisyadii la wareegaya. Waxaa ku yidhi mucaaradnimadii Wadani ma rabnaba, tii uu cida yaro wanaagsaneeda qarannimada ilaalin jirta waan cidlo ka qaadanaynaa. Kulmiyi wuxuu noqon doonaa xisbi UCID u eg oo qaranka ilaalinaya oo mabaadi'da xisbiga iyo qarannimada u kala soocan yihiin. Tii yaro kululayd ma doonayno, taa oo ciida qarankana dhinac ka dhisaysa, dhaliishana sheegaysa, aan xadgudbayn ayaanu qaadan doonaa. Uu hogaamin jiray guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oon isagana doonayo runtii adeerkay weeyaan Faysal. Marar badan baan siyaasadda aanu soo wada shaqaynay, wax badan uu taray, anigu wax badan taray. Iminkana marar aanu sira maagnayna way jiraan. Markii ugu dambeysay waanu iscafinay. Adeerkayna halkan aan ka salaamaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Faysal runtii vision buu siday, aragti aynaan weli gaadhin. Maaha qofku markuu guuldaraysto wax aragtidu xambaarsanaa waxay ahayd inaan qabiilka lala shirin, keligii lagu doorto barnaamijkiisa. Waxaa laga yaabaa inuu 20 sano ama 30 sano kadib aynu gaadhno. Taa waxaad ku garanaysaa xisbiga Waddani cidda sidaa waa Garxajis, Faysalle waa Garxajis. Maxaa Faysal loo sidi waayey? Isagaan codsan. Aragtidu sidaana looma bisla maanta, laakiin waa qarniyo, aragtiyaha waa la kala dhaxlaa. Waxaa laga yaabaa in sanawaad kadib ay hagaagi doonto. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.